Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorroon, daawadayaal, waxaa ka mid ah: madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan kulanka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee 2016-ka. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guul waxa uu ka gaaray markii afaraada tartankii codbixinta madaxtinimada ee waddanka Jabuuti. Maraakiibta dagaalka ee NATO iyo diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii ay soo baxeen in Al-Shabaab ay isgaarsiintii ka damiyeen deegaanada Xarardheere, Hobyo iyo Ceeldheer. Qarax loo adeegsaday baabuur ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxa uu ka warbixiyey farqiga u dhexeeya shanta Soomaaliya sidii markii hore loo adeegsan jiray iyo xilligan sida loo adeegsado. Faarax Macalin, guddoomiye hore ee baarlamaanka waddanka Kenya oo jooga magaalada Gaarisa, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lacag loogu ururinayey labo ka mid a ardayda Uganda University iyo Kenyatta oo markaasi ahaa agoon. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a booliiska waddanka Belgium ayaa waxa ay hareereeyeen dhismo ku yaala bartamaha magaalada Brussels, kaasi oo lagu soo waramayo inay soo gabagabeeyeen iyagoo aan qabanin ciddii ay tuunsanaayeen. Shan ka mid a dadka tahriibayaasha ah ayaa dooni ay ugu soo dabaalanayeen dhinaca wadamada Yurub ay la degtay, waxaana lagu soo waramayaa in shantaasi ruux ay ku geeriyoodeen. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba wararka iyaga qaybaha ka haray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galaya kulan wadatashi ah oo looga hadlayo qaabka iyo hanaanka loo wajahayo doorashada 2016-ka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheenna Aamino Cismaan Xasan.
Iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay martigelinayso shirweynaha qaran ee lagu gorfeynayo aayaha dalka iyo halka ay Soomaaliya cagadhigan lahayd ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka uu Muqdisho ku yimid iyo sida uu ugu qayb qaadanayo shirweynaha qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu alaikum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar. Anuu imid shirkii wadatashiga ee geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka 2016. Waxaan rajeynaynaa shirkaasi inuu guuleysto, inuu amba qaado, in Soomaaliya 2016-ka ay hesho isbedel wanaagsan oo loo aayo, oo runtii aan isleeyahay wax badan ka bedeli doonaa qaabkii doorashooyinka hore u dhici jiray, ama ha noqoto soo xuritaanka baarlamaanka ama ha noqoto doorashadii madaxda qaranka. Waxaan rajeynaynaa marka isbedelkaasi uu noqdo isbedel Soomaaliya anfaca, loona baahan yahay in dowladnimada Soomaaliyeed ee lasii ambaqaado, in lagu dadaalo midnimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliyana uu sii socdo ayaan rajeynaya insha Allah. Guul iyo khayr baan rajeynaya. Kala jir waxaan malinayaa maalin laba socon doonaa, kabacdina insha Allah waxaan ku laaban doonaa Puntland.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in wadatashigu uu yahay isfahan, waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay isku afgaran doonaan qaabka Soomaaliya lagu maareynayo.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan 2016 iyo Xagee wax ku dhammaan doonaan? Waxaa hadda bilowdana waxa weeyaan sidanay noqonaya, kanay noqonaya, kanay noqonaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, mas-uuliyiintu Allaha uga cabsay mas-uuliyadda saaran. Waxaa dhabtiina waxa weeyaan shacabkan wuxuu u baahan yahay meesha uu taagan yahay in hore looga sii wado, in dib loo noqdaayo macno uma samaynayso. Maanta 2012-kii waxaa la sameeyey doorasha dhacday, dowladda soo dhisay. 2016-ka waxaan rabaa inay tii mid haddana kasii waxaysan.
Madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku ballansan 10-ka bishan shirweyne qaran oo loo dhan yahay, islamar ahaantana diiradda lagu saarayo nidaamka 4.5 ee lagu maareynayo Soomaaliya. Aamine Cusmaan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Makhaayad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in qarax weyn lala eegtay, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawaca. Qaraxaasi ayaa loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waryaheena Haashim Malaaq ayaa Muqdisho warkani ka soo diray.
Qarax gaari loo adeegsaday ayaa ka dhacay afaafka hore maqaayad lagu magacaabo Rajo oo ku taala isgoyska Bayxaan ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan ka dhashay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa kadib waxaa durba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo goobta qaraxa uu ka dhacay isku geedaamay. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warfiidiyeenada la hadlay, waxa uu ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee qaraxa uu ka soo gaaray dadkii halkaasi ka agdhowaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintan hadda ka dhacday halkan isgoyska Beexaani ee maqaayadda Rajo irideeda. Kooxihii arxanka daraa ee islaamka baabi'inayey ee doqonta ahaa ayuunbaa uun qaraxaas sameeyey ee ay dilaan ilmihii caseeyayaasha ahaa oo ay waxa dhintay ay yihiin nin gaari gacanla ah ee shaamba iibinayey ee lug ka go'an inay maanta dilaan bay marayaan. Inay dilaan ilmo laba cunug oo caseeyayaala oo midkood weliba uusan caseeyo gaarin ee gaariga tirtirayey inay dilaan bay maanta maraysaa.
Qaraxan ayaa inta la og yahay ku geeriyootay saddex qof oo shacab ah, halka shan kalena ay ku dhaawacantay. Guddoomiyaha degmada Shibis ayaa qaraxan ku tilmaamay wax laga xumaado in dad shacab ah aan waxba galabsan lagu waxyeelay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa runtii marka nasiib darri ah oo runtii aad iyo aad wax looga naxaa looga xumaado ah in meelaha dadweynaha oo shacbigu ay isugu yimaadaan oo sida maqaaxiyada ah in ay la beegsadaan nimankan arxandarrada oo argagixisada ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed u soo jeestay inay dhibaateeyaan oo dabar jaraan u soo jeestay. Waxaan leenahay idinka ayaa dabar go'aysaan, idinka ayaa baaba'aysaan, shacbiga Soomaaliyeed ma ku baaba'ayo. Dhibaatada maanta halkan la damacsaneedayn oo ahayd inay maqaaxida dadka masaakiinta oo maatida u soo qado doonanaya inaad wax ku yeelaysaan, waxaa Ilaahay mahadiisa runtii inaynan sidii loo rabay iyo qaraxa weynikiisa iyo dhibaatada uu geystay inaynan islahayn.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qaraxyo noocyadan ah ay ka dhacaan magaalada tan Muqdisho. Maqaayadan uu qaraxa ka dhacay ayaa ah goob aad u mashquul badan oo laga cunteeyo, waxaana qaraxa uu ku soo beegmay xilli maqaayadda dad badan ay ka cunteynayeen. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah waxa ay maanta ku fuliyeen laba ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilkii Hindiye Xaaji, Allaha u naxariistay, oo ka tirsaneed wariyaasha telefishinka iyo idaacadda qaranka ee waddanka Soomaaliya. Waxaana warbixinta noo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Maxamed Barow iyo Xasan Nuur Cali, oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo wada eedeysay in ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab qaybta qaraxyada. Sida la sheegay, waxa ay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariista wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Markii la fuliyey xukunka dilka ayaa waxaa warbaahinta u warbixiyey ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta Cabdulaahi Xuseen Maxamed.
Bismillaah walxamdu lilaah wabacdu. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii labaad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xiray gaari ay lahayd marxuumad ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii 12aad 2015-ka. Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah; 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii labaad 2016-ka, waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. Qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo dhismaha ayaa waxa ay sheegeen inuu gebagabo marayo dhismaha wakaaladda hindisaha Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu dhisme ka socday. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xaruntii wakaaladda hindisaha Soomaaliyeed oo muddo 4 bil ka hor ay dhismaheedu bilowday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Waxaana maanta xarunta booqday wasiirka wasaaraddaasi, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Intii ay socotay booqashadan waxaa xarunta yimid mas-uuliyiin ka socotay hay-adda SSG oo ah hay-adda laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana wasaaraddu ay ku wareejisay kombiyuutaro isugu jira desktop iyo laptopyo. Sarkaal ka socday hay-addan SSG ayaa warbaahinta la hadlay.
And Engineer Salah is a fabulous minister. He's done a great job. The rehabilitation of this building is something that everyone should be very proud of. Great job.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey qalabkan maanta lagu wareejiyey.
Markay aragtay in wasaaradda howlaha guud shaqadeeda aad u gudinayso, ay aragtay in anaga aan sara kacnay, ay aragtay, waayo qofkii wax qabsada iyo wax loo qabta. Waxaan ugu mahadcelinayaa qalabtan qaaliga oo kombiyuutaradan iyo aynoo keentay, oo ugu yaraan ay 32 kombiyuutar ay wataan qalabkoodii oo kaadka oo wax lagu design gareeyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Bradley SSG kaalmada aynoo keentay oo wax weyn ka tari doonta shaqada. Tan kale waxaa idin sheegayaa, yani ummad markii ayada wax qabsato ayaa loo gargaaraya. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waajib nagu ah waddankeena annaga inaan dhisano. Waxaan tusaale u ah wasaaraddan say ahaan jirtay iyo maanta say tahay, ahna inaan bilownay, aan dhisnay, shacabka Soomaaliya ay gacan ugu siiyaan. Ammaanteeda waxaa mudan agaasimayaashii oo qayb le wax ka qaatay, u gurmaday, lacagtooda bixiyey oo hataa mushaarkooda ku bixiyey, ayagoo aruurtooda u baahanta ay yidhaahdeen waxa awli ah dhowritaanka hantida qaranka. Sidaa aaweed waxaan ku guwaabinayaa ummadda Soomaaliyeed inay wax qabsato, aan shisheeye waxba laga sugin. Markii anaka wax qabsanay, waddankii aan dhisi karnaa, aan horumari karnaa. Waxaa kaloo aan idin siinaya warbixin kooban safarkii aan ku tagnay waddanka oo Talyaaniga. Waxaa guulaha aan ka keenay waxaa ka mid ah, waxaan go'aansanay in dekadda weyn ee Africa in laga dhisi doono Soomaaliya, in la dhisi doono garooma weyn oo ugu weyn Africa waa idin Soomaaliya inay noqoto waddanka ugu horumarsan adduunka ayaan go'aansanay inay noqoto.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Safiirkii hore ee dhinaca xajka u qaabilsanaa Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay ku wajahan tahay siyaasadda isaga iyo siyaasiyiinta kale ee iska casilay xukuumadda Somaliland, isla markaana ku dhawaaqay isbahaysi. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyaheenna Faysal Fifa.
Ambasador Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina, wakiilkii hore xukuumadda Somaliland u qaabilsanaa arrimaha xajka, ayaa saa kadib Hargeysa ugu soo laabtay taniyo intii ka dambeysay iscasilaadiisii oo dhowaan shaaciyay inuu ka tegay xilkii xukuumadda ugu qaabilsanaa Sacuudiga. Ambasador Safina oo kasoo kici timay Jidda ayaa saaka markii diyaaradiisi ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa halkaasi ku qaabilaysa markaana si diiran ugu soo dhaweeyey xubno ka mida salaadiinta Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro aad u tiro badan. Salaanqaad iyo soo dhoweynta diran ee loo sameeyey kasakow waxaa loo galbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo kelmado soo dhaweynaya ka jeediyeen afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Suldaan Caddagude iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland.
Axmed Aadan Dagaal Sheekh Safiina, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo, kaliya laab ugu soo dhowow, niyad sami ugu soo dhowow. Waxqabadka dalkaaga iyo dadkaaga aad u muujisay awgeed waxaad naga mudan tahay si sharaf iyo karaamo leh inaanu kugu soo dhoweyno. Aad iyo aadna waanu kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa ku nabadqab keenay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Safiirkii arrimaha xajka ee Sacuudi Carabiya oo ilaa hadda laga maarmi kari leeyahay, isagoo shaqadii ka tegey, ilaa hadda cid badeelkeedii lama hayo, oo maanta halkan aan ku soo dhaweynayna annagoo mucaarad iyo muxaafidba ah oo loo dhan yahay. Waayo waxaa leeyahay ku soo dhowow ambasadore dalkaagii, derajo laga dhaca ma aha. Weliba adigu si gaaraan kuugu soo dhaweynaynaayo maanta waxaanu leenahay lagama maarmo xukuumadda iyo waxaa leeyahay dhammaanta ninka lagama maarmo, in laga daba tago weliba lasoo ergeeyo maanta lasoo jiido ayay tahay, waayo kaalintiisii cid loo buuxinaysaa maanta ma jirto.
Soo dhoweynta waddankiisii ku soo noqday Sheekh Axmed Aadan Dagaal Safiina oo ahaan jiray safiirkii hore xajka, soo dhoweynta aan waddankiisa ku soo dhoweynaynaa waa miduu mutaystay.
Safiirkeennii hore ee arrimaha xajka ee Sacuudiga, Axmed Aadan Dagaal, oo nin qiimo badana, sida uu salaadiintii odayaashuba ay sheegeen, qaranka Somaliland iyo sidaynu wada ognahayba qarankan iyo ummaddan wuxuu qabtay. Qof kasta oo dalkan iyo ummaddiisa wuxuu qabtana waa la soo dhoweynaya. Intaasu maanta waxay isugu timi oo intaasoo dhan u soo kalahday ee sheekh leh, ee suldaan leh, ee caaqil leh, ee jiif caaqil leh, ee waxgarad leh, ee oday leh, miisaanka iyo karaamadu dalkan iyo ummaddiisa uu ku leeyahay. Qofku markuu ummaddiisa iyo qarankiisa Somaliland iyo diintiisa wax u qabto, wuu gayaa in la soo dhoweeyo. Waxaan leenahay qurbajoogga sharafta badan leh, haddaad dalkiinna iyo ummaddiinnaba wax u qabataan, sidaanu safiirkaba maanta arrimaha xashka aan u soo dhoweynay baa laydiin soo dhoweynaya.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban ku cabiray soo dhoweynta diran ee loo sameeyey, islamarkaana mahadcelin ballaadhan u jeediyey Ambasador Axmed Safina, isagoona si gaara tacsi ugu diray alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey wasiirka hore shaqadii arrimaha bulshada Dr Cabdi Awdaahir Cali. Waxaanuu sidoo kale Ambasador Axmed Safina ka hadlay xilligan iyo sidoo kale halka ay ku wajahan tahay siyaasad saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye oo xilligan uu qayb ka yahay.
Runaantii marka koowaad waxaan halkan ka tacsiyeynayaa ummadda Somaliland oo dhanna aan u tacsiyeynayaa runaantii geeridii naxdinta lahayd walaalkay, saaxiibkay, aad iyo aad iigu qaali ahaa, Doctor Cabdi Awdaahir, oo runaantii nin miisaan ummadda ku lahaa ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, Ilaahay qabriga uu nuuriyo. Ilahay idankii dhammaan waan u adeegi doonaa biidni Illaahi tacaala, laakiin qaraarka aan qaatay inaan horta xilkaa ka tago runaantii mid aniga iga soo go'ay buu ahaa, mid aan muxuu ahayey in badan muddo 2 sannadood baa ku fikirayay inaan xilkaa aan iska wareejiyey ayay ahayd. Laakiin ummaddan waan u shaqayn doonaa, shaqadeediina waan u labalaabi doonaa intii in ka badan Ilahay idankii. Dhammaan ummadda Somaliland, qaran, muxaafad, mucaarad, xildhibaano, saddexda golo qaranba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guul baa inoo balana, waxqabad baa inoo balana, ummadda inuu shaqeynaa oo inoo balana Ilahay idankii. Garabkaygii isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye waa sidiisii, ballantu halkii bay noo tahay insha Allahu tacaala. Afhayeen baanu leenay, wixii umuurey ka soo kordhana Ilahay idankii afhayeenkayga ayaa insha Allahu tacaala mar walba afkayga ku hadli doona.
Ambasador Safina ayaa qayb ka ahaa siyaasiyiintii dhowaan iska casilay xukuumadda kadib markii ay ka biyadideen hogaamintii siyaasadeed ee hogaanka ugu sarreeyay xisbi xaakimka Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale Ayaa ka warbixiyey farqiga u dhexeeya sida markii hore loo adeegsan jiray shanta Soomaaliyeed iyo xilligan sida loo adeegsado. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheenna Luqmaan Maxamed Faarax.
Qora Cabdiraxmaan Yuusuf Boobe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isticmaalka weedha Soomaaliyeed. Waxaanuu sheegay in ummadda Soomaaliyeed tahay shan dowladood, si aanay jirin cid xaq u leh inay ku hadasho magaca ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliduna tahay shan dowladood.
Waa warbixin kooban ama shir kooban oo ku saabsan maydhaanka ereyada Soomaaliyeed iyo midnimo. Muuqaalka sare, ereyada midnimo iyo Soomaaliyeed waxay inoogu muuqdaan laba erey oo Soomaaliyeed. Xilliyada qaarkoodse waxay noqdaan dawooyin layskaga baanto laba xanuun oo reer Soomaaliya ka tallaabsan kari laayihiin oo ay ku celcelintooda isku maaweeliyaan. Sidii hore loo sheegayna, maaweelo ma bogsiiso meel bugta oo ma biiso madadaalo murugada. Bal hadda weedhan aan daliil cad u raadinno, innaga oo labadan xanuun xabad qaadaynaa. Soomaali waa magac ay wadaagaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaa dadkaa kulmiya afka, diinta, dhaqanka, deegaanka, caadooyinka, dhismaha jidhka, midabka iyo waxyaabo badan oo kale. Dadkaasi degello deris ah oo Geeska Afrika ku yaal ayay ku dhaqan yihiin. Marka ay maamul siyaasadeed oo dowladeed noqoto, wax mideeyaa ma jiro, waxaanay u kala baxaan Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti oo qowmiyado kalena ku nool yihiin, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaa intaasoo raaca bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool dalal badan oo kale oo adduunkan aynu ku noolnahay ka tirsan. Soomaali iyo Soomaaliyeed dadkaas oo dhan ayaa wadaaga, ee maaha wax u gaara oo kooto ugu xidhan reer Soomaaliya. Soomaaliya waxaa degan oo ku nool reer Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya oo ka mid ah Soomaalida. Waxaa u dowlad ah ama maamul ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ay sidaas tahay, waxaa ka reeban inay sheegtaan dowladda Soomaaliyeed, ilay Soomaali meel ay joogtaba dowladdu ma wada ahee. Waa mararka marka ay ereyadani xanuunka noqonayaan. Waxay kugu dhagabarjaynayaan dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, 72 guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tusbax taxan oo aynaan ka gayoonayn haddii aynu halkan ku tiriya isnidhaahno. Sidaas ayaga oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midnaba hanan u sheeganayaan Soomaali oo dhan oo Ilaahay badiyey, magacoodana ku hadlaan kuna qadhaabtaan. Ereyga midnimo isaguna wax jira ma aha, ee waa magac la been abuuray 90-adii. 1dii Julaay 1960kii waxaa dhacay israac ama isku dar ay isugu tegeen Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo raadinaya midaynta shanta Soomaaliyeed oo beryaha kale ahaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed iyo gobolka NFD ee Kenya. Waa fikrada ay aaminsanaayeen oo ay ka midaysnaayeen dadka Soomaaliyeed meel ay joogeenba. Sirriyadaas loo rumeeyo ayay isugu darsameen ama isu raaceen Somaliland iyo Soomaaliya. Geedi socodkaasi wuxuu ahaa israac ama isku dar dulucdiisu ahayd in la xaqiijiyo midnimada Soomaaliyeed oo shan qaybood ahayd, sida ay tilmaamaysay xidigta cad ee calanka buluukiga ah ku xadhani. Sidaas darteed, arrinta midnimadu waa arrin u taalla shantii Soomaaliyeed ee ku hadaaqi jiray. Arrinta israaca ama isku darkuna waa arrin u taal Somaliland iyo Soomaaliya. Inaysan weynina ugee laaxin laga jari maayo.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho loo sameeyo maamul gaar ah. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo haween mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, kulankooda oo saacado badan qaatay ayaa waxay uga hadleen in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo sameeyo maqaam gaar ah. Abuukar Cusmaan Sheekh Abuukar Ganey, guddoomiyaha beesha Habargidir, ayaa kulanka gebagabadiisa warbaahinta la hadlay.
Sida aada wada ogtihiin, gogoshaa waxaa dhigay guddiga beesha Habargidir, waxayna u dhigeen beesha Habargidir. Beesha Habargidir waa beel ballaaran oo qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan ka shiraynay oo aan u wacnay oy naga aqbaleen oon isugu nimid gobolka Banaadir oo aan wada deganahay ummadda Soomaaliya ku wada nool, caasimadii dalka ah.
Raalli kama noqon sida ay lagu maamuusayo ama looga kala hadlayo. Waxaan mudannahay kuma qabno, mana ku talalihi, talana kama wadaagno qiimaha iyo dhaqaalaha iyo maslaxadda iyo sida looga tashanayo iyo siyaasadda lagu hagayo, midna waxba kama ogin. Sida la wada ogyahana waxaa hore laisugu ogaa inay masab gaara leedahay caasimaddu. Haddana waxay la tahay waqtigiyaa la gaaray. Waxaanu ka tashanaynaa inaan qaybteenna qaadanno, annagoo cid aan ugu martinahay aanay jirin. Beesha Habargidir waxay go'aansatay inay arrintaas guddi ku habboon u soo qabato muddo dhow oo degdega, xisaabteedana ay qaadato. Waxaan kale oo isku waafaqnay oo ayadana talada ku jirtay, 2016-ka waxaa Soomaaliya ku heshiiday inay qabiil wax ku qaybsato. Xisbi wax laguma qaybinaayo, qabiil baa wax lagu qaybinayaa. Beesha Habargidir si ay masabka ay ku leedahay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed 2016-ka, iyadana waxay isku waafaqday musharaxiin dhowra ayay leedahay Habargidir, musharaxiinteeda inay wadaajido oy talo u wadaajido oo ay dad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara ka soo saarto. Mid iyo laba waxay noqdaanba ayadana go'aan ayay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oon wax wada leenahay, sida kuwa noogu dhaliyada dhow, sida kuwa deriska nala ah, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, inay ogaadaan Habargidir waxay diyaar u tahay 2016-ka masabka dalka, hoggaanka dalka inay isu soo taagto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulamo gaargaar ah ku yeelanayay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo uga hadlayaan magaalada Muqdisho inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dowladdana looga baahan yahay inay u sameyso sharci maqaam gaara u yeelaya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee deegaanka Xingalool ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaano ka tirsan degmada Xingalool oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku nool, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Shuceyb Sheekeeye.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool ayaa kormeer ballaaran kusoo maray deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Xingalool, oo ay ka mid yihiin deegaanada Dharkeynka, Jingada, Wardheer, Qoyan, Tawakal iyo Sibaaye, oo ay saameeyeen abaaraha ka taagan gobolka Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliya. Wakhtigii aan ku guda jirnay socdaalka waxaanu la kulannay waxyaabo aad u naxdin badan oo qiiro ku abuuraya qof walba oo muslim ah. Waxyaabaha walwalka gaarka ah leh waxaa ka mid ah qoysas reer guura ah oo waayey gebi ahaan xoolihii ay lahaayeen, islamarkaasina xaaladooda nololeed ay tahay mid aada u liidata. Dhulku waa mid inta badan midabkiisu uu isu bedelay madow. Qoysas dhan 12 oo waayey gebi ahaan xoolihii ay dhaqan jireen ayaanu kula kulannay meel u dhow deegaanka Dharkeynka. Waxaa xusid mudan inay jiraan qoysas aan la ogeyn tirakoobkooda rasmiga ah, islamarkaasina usoo barakacay degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kuwan guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool oo ka warbixinaya waxyaabihii ay kusoo arkeen deegaanadii ay socdaalka kusoo mareen, islamarkaasina baaq u diray cid walba oo caawin karta bulshadani.
Waxaanu nahay, sida hore looga sanqariyey, guddigii reer Xingalool oo abaaraha, taakulaynta abaaraha. Maanta waxaanu u baxnay kormeer Dharkaynka, Tawakal, Wardheer, Waridaad. Intaa dadka jooga ayaanu soo dhex maray. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad aada u dacdaraysan, abaar qaba, xoolihii ka dhammaadeen, kuwo badan oo soo hoyday, kuwa hadda qarka u saaran, xoolihii oo dhintay. Waxyaabo badan ayaanu soo aragnay. Sidaa darteed waxaanu garanay dhibaatada ka jirtaa meesha tan inay aad iyo aad u xajmi ballaadhan tahay. Cid kasta oo wax ka qaban karta inaanu gurma deg dega in wax laga qabto, saasaanu ku baaqaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Qoyan, oo magaalo laga barakacay oo laga guuray. Maantadii joogtay iyo haddii labakuur wixii meeshii lagaga harayna waa kuwa daagahayagaba fadhiya. Ilaahay baa loo baahan yahay. Ilaah waxaanu ka baryaynaa tii Ilaahaygayd wixii uu dadka baray oo ku risaaqi jiray. Ilaahay iidankii Ilaah waa laga sugayaa.
Waa maqan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan ee guddida taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool iyo odayaal isugu jira ayaanu halka ku maraynaa kormeer. Waxaanu hadda joognaa magaalada ee Wardheer. Waxaanu kormeer kusoo marnay Dharkaynka, Tawakal. Waxaanu aad usoo indhaindhaynay dadka abaaruhu ay aafeeyeen oo aad dhulka u jilicsan, xoolihii oo aad u liita.
Waxaanu hadda joognaa mataanihii oo aan u malaynayo dee inay jiingada u dhowdahay, wax yar u jirto 8 kilomitr meelahaas.
8 kilomitr.
Gurigan aanu joogno dee waxna waa ku aragnay bakti badan, aad u badan. Wax fadhiya dee xerada ku xeraysanna waa jiraan.
Duleedka waa hoganayaan iyagoo tabar daran oo kuwaa la wado. Haddee dee dadka ishaa macallin ah, ninka gurigan joogaa wuxuu noogu warbixiyey ari badan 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 baa gurigan ku baktiyey. 12 habeen baanuna joognaa. 12-ka habeen waxaan mooday inuu yidhi waxaa ku baktiyey 70 neef ari gaaraya.
Awalan Ilaah baa mahadle. Waxaanu joognaa degmada tuulada Wardheer oo ka tirsan degmada Xingalool, annagoo ka tirsan guddigii abaaraha ee kormeerka ku marayay tuulooyinka. Waxaan leenahay waxaanu soo aragnay xaalad aad iyo aad u dhib badan oo sida runtii qofkii arkaaba aad u dhibsanayo oo ka jirta deegaanka aan soo marnay, miyi iyo magaalaba, tuulooyinka iyo miyiga ku dhowba. Xaalad sida runtii indhaha laga qabsan karo ma ahayn.
Haa, guddidan waa guddidii abaaraha taakulaynta heer degmo ee Xingalool. Waxaan u sheegaynaa cid kasta dhibaatadan taagan maanta ka taagan degmadan Xingalool iyo nawaaxigeeda. Xaaladdan xaalad maanta laga indhaqarsan karo ma aha. Waxaanu leenahay si dhaqsa ha looga soo jawaabo xaaladdaa ka taagan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa naxariistiisa, isagaa ummaddiisa ku kala kafayn karee, inuu mid deg dega na siiyo. Allaahuma asqinaa.
Qaar ka mida bulshada reer guraaga ah ee ay saameeyeen abaaraha ka taagan gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ah iyo sida abaaruhu ay u saameeyeen bulshada reer guraaga ah iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool.
La dhaho Xasan Cali Diiriye Warsame. Meesha aanu joogno waxa weeye kibir weerar. Waxaanu haysanayna waa xoolaha, waa kuwa meydkooda halkaa yaacsan yahay. Waxa weeye de Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay noo soo dedejiyo.
Dalka waanu aragnaa, roobna Ilaah baa inoo haya, barwaaqada Ilaah baa inoo haya, Ilaah baan wax ka sugaynaa. Balow aadmina dee wixii ay tabarteenna ahay ama tabartooda ah waxayna taartaan waa u baahannahay.
Annaga waadna aragtaan arigayagii waa kaa ariga noocaasa iyo dad weliba ku dul xidhxidhan oo aan laydiin sheegin oo isaga warkiisa oolayn. Waxa weeye de waa u baahannahay aanu wixii Ilaahigay iyo Islaamku nagu tawakalayo.
Abaarahan ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool ayaa si xoogan u saameeyey nolosha bulshada reer guraaga ah, mana jirto wax deeqa oo soo gaadhay xilligani. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u waramayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Warkan waxaa soo diray Samiir Saciid Bile oo Laascaanood inooga soo warrama.
Xildhibaan Cabdilaahi Saraaf oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa eedeyn u soo jeediyey maayirka degmada Laascanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose, kuwaasuu ku eedeeyey lacaga ay lunsadeen. Xildhibaan Saraaf ayaa sidoo kale ka hadlay lacago dowladda dhexe ay ugu deeqday degmada Laascanood, kuwaasoo aan la soo gaadhsiin degmada haba yaraatee, ayna lunsadeen dad iyagu dana gaara leh. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaana xildhibaan golaha deegaanka oo ka hadlaya dowladda hoose iyo degmada Laascaanood, waxyaalaha dhaliisha iyo dhibaatada haysata oo ay u horeeyaan arrimaha dhul. Arrimaha dhulku wuxuu gaadhay heer aanu la gaari karin, waxna laga qaban karin, hadday waddooyin tahay, hadday tahay daafaha dhulka ay daaqayaan xoolaha, xoolo daaqeenka ay tahay, hadday tahay dad maqan oo dadkiisii iyo dhulkoodii boob iyo lagu hayo, haddii labankeeda leeyahay wax fool xun. In badan baanu ka hadalnay, waxba waa la maqli la'yahay. Waxaa kaloo jirta maxkamaddaaba soo faragelisado iminka dowladdii iyo maxkamaddii, dowladdii hoose iyo maxkamaddii baaba isku xidhmay oo doonaya oo na soo farageliso dowladda hoose ku xidhantay. Taasi waa qodobka, waa xagga dhulka. Xagga kale waxaan ka hadlayaa, waxaa jirtay madaxtooyada dowladda Somaliland lacag 300 milyana anigaygan iyo wafdi yar oo aan la socday oo kale oo maalin hore ah inay noo saxeexeen oo lagu soo gudbiyo bangiga. Lacagtaasina meelay ku dambaysay iyo qorshe ay leedahay. Beriga aanu wadda furka ku jirray oo aanu waddada furaynay yaa dowladdu noogu taageertay, dabeedna lacagtaasi meelay ka baxday ilaa al'aanadaa gacan kuma hayno. Taas waa qodobka. Qodob kalaa jira oo aan dadweynaha u sheegaya. Waxaa jirtay lacag maalin hore nin xildhibaani ka hadlay oo dadweynaha laga ururiyey oo dadweynaha liyo waxbaa laydinku qabanaya, 3 bilood soconaysa, 2 bilood markaan baan u malay inay 2 bilood ahayd baan u malay dadka laga ururinayey. Dadweynihiina waa ka aamusan yahay. Waxbarashooyinkaa laga qaaday, dugsiyadaa laga qaaday, ganacsatada mid hoose iyo mid sareba waa laga qaaday. Lacagtaana xalkeedii weli ma hayno iyo meelay ku dambeysay. Taasna waan idiin sheegayaa.
Dadweynuhuna waxaan sheegayaa wixii dulmiya iyo wixii lagu hayo inay hadiyo jaraale ka hadlaan, oo annaga waannu is eed reebaynaa. Annaga waxaa laga yaabaa inna lagu soxo qolyahayaga degaanka, golaha xildhibaanada haddaanu nahay, ilaa xildhibaanada hadeelamkeeda arrintaa uun lagala xidhiidho ha loo filo, laakiin annaga ha noo filina. Nin walba sumaddu meesha ku taalla wuu garanayaa.
Dhinaca kale, iyadoo ay soo dhowdahay xilli roobaadkii, ayaa wadooyinka iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaalada waxaa lagu arkayaa qashin badan oo dhex daadsan, ayna ka dhalan karto cudurro xilliga roobku do-o. Mana jirto wax qorshe ay uga yaala dowladda hoose ee degmada Laascanood. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Caabudwaaq waxa uu kaga warbixiyey xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq ee hoos tagta maamul goboleedka gobolada dhexe. Waxaa warkan noo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Maxamed Cabdi.
Shirkani jaraa'id oo maanta qabteen maamulka degmada Caabud Waaq ee dowlad goboleedka gobolada dhexe Ahlusunna Wal Jamaaca, kana dhacay xafiiska maamulka degmada Caabud Waaq, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada iyo martisharaf kale. Waxaana shirkan jaraa'id ku saabsanaa loogana hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Caabud Waaq, iyadoona baaq loogu diray laguna eedeeyey taliyaha cusub ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Caabudwaaq, isagoo ay weheliyaan qaar ka mid ah ciidamada qaybta 21aad. Ugu horeyn ayaa waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka iyo dhalinyarada degmada Caabudwaaq, ayagoona si isku mid uga horyimay ciidamadan uu hogaaminayo taliyaha qaybta 21aad, iyagoona tilmaamay inay yihiin kuwa qas ka abuuraya degmada Caabudwaaq.
Haddaan reer Caabudwaaq dhallinyaradooda nahay, anoo ku hadlaya dhalinyarada degmada Caabudwaaq, waxaan ka xunnahay ciidamadaas. Waxaan caddaynaynaa dhibkii ka dhaca degmada Caabudwaaq inay mas-uuliyad ka yihiin nimanka ka keenay Cadaado iyo Gaalkacyo ciidamada oo 21aad rag ka mida iyo niman sheeganaya dowladda Galmudug wasiira ka ah. Wax allaala wixii ka yimaada dhibaato meeshaas mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya, annaguna markhaati baa.
Waxaa socday deegaanka ka socday isku soo jiid iyo nabadayn iyo dib heshiisiin loo sameynaya bulshada degan degmada Caabudwaaq. Arrintaas iyo dib heshiisiintaas iyo isku soo jiidkaas oo uu waday ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Xaabuun, iyo odayaasha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq oo baalla u ahaa ugaaska beesha Sade. Ilaahay fadligii, dib heshiisiintii iyo waawaantii ugaaska iyo golaha guurtida ay ka wadeen degmada Caabudwaaq, in fara badan oo ka mid a beelihii degmada oo isku dhacay way ku guulaysteen inay heshiisiiyaan. Inta kalena hadday dib heshiisiintoodii iyo fadhiyadoodii iyo isku soo jiistoodii ay u ballansan yihiin. Arrintaas uma baahna in la carqaladeeyo. Ciidankan ka yimid hadda degmada Cadaado wuxuu carqaladaynayaa dib u heshiisiintii ugaaska beesha Sade.
Guddoomiyaha degmada Caabud Waaq ee dowlad goboleedka gobolada dhexe Ahlusunna Wal Jamaaca, Maxamed Yaxye, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay isaga baxaan magaalada Caabud Waaq ciidamadana soo galay si aysan qalaaso uga dhicin gudaha degmada Caabud Waaq.
Waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka 21aad mar walba in ay qalqal ka ridaan gobolka Galgaduud. Maalmo dhoweed waxay weerareen Dhuusamareeb, haddeerna waxay weerar ku yihiin Cabudwaaq. Waxaan ka digaynaa in mar labaad ay colaad xun ka bilaabato degmada Cabudwaaq. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya dadkii ciidanka keenay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haddaan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe, cid walba oo deegaankanaga kusoo xadgudubta waxaanu u taagannahay inaan difaacno.
Si kastaba ahaatee, shirkani jaraa'id ay maanta qabteen maamulka degmada Caabud Waaq dowlad goboleedka gobolada dhexe Ahlusunna Wal Jamaaca, xilli maalin ka hor ee magaalada Caabud Waaqa soo gaareen taliyaha cusub ee ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi Beriye. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Caabud.
Waxgaradka ku nool degmada Buurhakaba ayaa waxa ay ka codsadeen maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya in ay u sameeyaan dib u heshiisiin dadka ku dhaqan degmada Buurhakaba. Waxaa noo soo diray Aadan Cismaan Aadan Geesey warbixintan oo jooga magaalada Baydhaba.
Kadib markii dhowaantan maamul cusub uu u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Buur Rakabe ee gobolka Baay, ayaa waxaa waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee kasoo jeeda degmada Buur Rakabe iyo ugaasyadooda ay ku baaqeen in dadka Buur Hakaba la wada hadalsiiyo, islamar ahaantan lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, taasoo ay ku sababeeyeen in uu keenay maamulka cusub ee dhowaantan loo magacaabay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waa kuwan ugaasyo iyo xildhibaano ka tirsan dadkii maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ayagu ka hadlaya arrintan ku aadan in wadahadal loo furo dadka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Geeka oo taariikhda 9 bali afaraad 2016 yaantana sabta ata may shir jaraa'id ku qabanayba magaalada Baydhabo. Sababta shirkan qabanayna wayba waa shir jaraa'idkan may ka saabsanya degmada Buur Hakaba ka saabsanya. Degmadaas geerad qofalna magacaawi runtii dadka magacaawaya ka jarayana, laakiin si la magacaawi malanka seen walaa walas dabamari dabamarintii adaa ita dhibaato hoogle ku koyto run walaa nabadil waa wala waa sham walaa isku gaana la wareeji suhuwalan suubi suhuwalan takrifale takrifkaas diidigna ma in baahangnaa hay'adaanu ka codsani ama mas-uuliyiintanu ka codsani shirkaas inay qayb galaan, dibishadaas qayb galaan, waana garab galaan, waana ilaameen una geeg saasan surunu wal allaal wali kale gadaala katoon may ka sheegi doona shirka haddii ilaahay yar oo arrintaas soo saabsan oo muhiima ana katabi oo ana limagaa waaska beelle eelay limagaa way bafaday ini shirkaasi laqobado degmada Buurhakaba kaano ka dankadahayne ini degmadaas walna laqobado fadaan waqtigaas. Wabilahi tawfiiq.
Unoo beelaha Sadabuurood mise xildhibaanada mise siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ku jeedaan degmada Buurhakaba, ana asniintii wafdigii intu ku tabay degmada Buurhakaba safarka shaqa kaseediya ka jiray. Saas daraadiyay meelo ciidamo daraawiishta Koonfur Galbeed ku tirsan iyo dhibowlaankiiray hublaakasi siyaasa kale hordhaan dhaska haysaday jirti umato khalaaf maka dhamaadaw waryoo hadliyeen walku badan oo khilaafa ee badana deegaanka ka jiraan. Ka siyaas ahaan ma isla goranay unii odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ku jeedeen degmada ini umutaasew sida godobta ee buur dhibaatada inka teegan dubeeshiisan dunsuubi la madeey. Hase yeeshee shalay dhibaatii ka dhiidi baawur maamulkii horey anshuur ku qaadadi maskaleed beledku gudaaji anshuura ku qaadiya maamulkii dambena usuun anshuur ku qabsadi heer may deertay inti dadku qabsado Amazon nasaseeda Amazonna la aragdeeda qabiiliska haysadaan intada nabad ilaalinga ata qabiiladaasee haddii una saas ka fiirsana bardhiiga laamiga kadeeda doon. Saas daraadiyay may ku tiragalnay inay dubeeshiisa umataas furo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada deegaankaas ku jeedaan intaba.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.